Maxamed Ibraahim Dable oo ka mid a musharaxiinta u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Maxamed Jaamac Liibaan oo u taagan doorashada golaha wakiilada gobolka Saaxil kana sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa soo kormeeray xafiisyada dibadda ay ku sugan yihiin taageerayaashooda. Kormeerkan ayaa ahaa mid ku saabsan dardargelinta howlaha doorashooyinka. Boqolaal ka mid a taageerayaasha musharaxa ayaa soo dhoweyn diiran ku qaabilay wafdiga musharaxa. Qaar ka mid a dadkii ku sugnaa deegaanada ay wafdigu gaareen ayaa taageero u muujiyey.
Waxaannu ka codsanaynaa sidaas in leeg maalinta codka lagu ridayo inay labada musharax ee midna maayarka u tartamayo, midna u tartamayo golaha fulinta ee baarlamanka, labadaa musharax sidaynu maalintaa 31-ka ugu hiilin lahayn codkeenna, sidaa maanta aynu ugu soo baxday aynu ugu hubsan lahayn. Calaamadahoodiina wataa laydiin sheegay, 101 iyo shabeel.
Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac Liibaan Dable, soo codkeenna ma siino? Sow Maxamed maayar maaha?
Insha Allahu tacaalaa, wixii intaa ka dambeeyana labada kursaynu u tartannay, insha Allahu tacaala, inaynu next week, haddii Ilaahay ka dhigo, ama 10-ka cashee soo socdaba, inaynu u dabaaldegno guushii markaa.
Waxaynu joognaa xeeb kulul. Markaad Berbere laga soo baxee lagu socdo Hargeysa, waa waddada keliyeed ku arkayso hooyo iyo inan yaroo gaadhi intay soo taagaan baryimaane odhanaya, intay gacanta sidaa yidhaahdaan, "Caagad biyaana siiya." Yaa biyola'aanta idin dhigay markaa? Yaa kulaylka intaa la eg idinku geeyey? Waxa weeyaan maamul xumada idin soo martay. Haddii caloosha iyo caqligu iska kii raacaanna waa mashaakil. Maanta waa inaad doorataan kii intaaba idin siin lahaa, haddii Ilaahay yidhaahdo shaqo wanaagsan idin siin lahaa. Laakiin ilaa cruiser V8 marna idinku dhaafa, marna idinku dhaafa, oo kalba caagad biyaa idin tuura, miyaad rabtaan? Ma rabtaan, soo maaha? Doorta haddaba kii maanta idin siin lahaa biyaha, Ilaahay ka sokow.
Ka u sharaxnaa Maxamed Dablow idila jooga, waa maayarka caasimadda, sidaan anuu malaynayo idinkuna aad ogtihiinba, maayarka degmada Berbera. Waxaan idinkula talinayaa inaydaan kala hadhin ilaa iyo maalinta 31-ka Mey, oo aydaan noqon dad halkanuun jooga. Maalintaana codkiinna aad siisaan si aad ugu hubsataan inaad soo saarteen.
Musharax Maxamed Ibraahim Dable oo lambarka codayntiisu yahay 101 iyo sidoo kale musharax Maxamed Jaamac Liibaan oo astaantiisu tahay libaax ayaa bulshada ka codsaday inay codka siiyaan.
Taageerada iyo soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha le noo samayseen, sidaas si leeg baanu maalinta codka ee 31-ka Meyna idinka rajaynaynaa in dareenkaa maanta ka muuqda Abdaal uu ka muuqdo doorashadana, insha Allah.
Waxaan u malaynayaa magaaladan imanka inay korayso mujtamac ahaan oo dadweynaheedu korayo oo sannad walba uu isbeddel ballaadhan ballaadhan muujinayo. Weliba waxaan qabaa haddii ay heli lahaayeen xuquuqaadkii xaq u lahaayeen ay ugu lahaayeen degmada Berbera, in maanta ay mutaysan lahayd inay gobol noqotoba oo degmo ay ka runtii ka mudantayba in laga dhigo degmo. Haddii Ilaahay nafta ii daayo oo anigu aan doorashada ku guulaysto golaha deegaanka ee Berbera, mashaariic badan baa iga qorshaysan magaaladan inaan ka fuliyo. Waxaa ka mid ah maswa inay yeelato jaamacad magaaladani. Jaamacaddaas Abdaal waxa weeyaan waa daruuri. Meel bay ku taallaa santara, meel bay ku taallaa istaraatiijiya, meel qiimale bay ku taallaa. Haddaan xilka ku guulaysto, waxaan joojin doonaa boobkii iyo dhacii iyo bililiqadii hantida Berbere lagu hayey, si aanu jaamacadda iyo qaar kaloo badan ugu maalgelinno haddaana nafta waayin. Idinkaa og ninkii maayarka 8-da sannadood inoo ahaa inuu xuquuqdiinnii idiin keenay iyo inaanu keenin. Taa idinkaan idin weydiinaya, miyuu idiin keenay? Dhakhtarro miyuu ka dhisay magaaladani? MCH ma istaaheshay? Dhakhtarray u baahan tahay. Maxaynu ka yeelaynaa 31-ka May hadhaagii ku mamay boobka iyo lunsiga hantida ummadda?
Maslax Sidde, telefishinka Sahan, Berbera.